Subax haddii la soo kaca marka dadka dhan tinta waxaa ka gala carradii waxaa ka gashay. Madaxii dhan carraa ka gashay, wejiga waxa boor kula wayaabe. Saas marka soo kacnay, koray nooga xiran yihiin labadii qol. Waxay leedahay barsadii kor ka xiran, fuusada wax biyaa kuma jiraan, salaad iska dhaafe, wax la cabo male. Marka hal saacoo subaxnimo nin waxaa yimid suud wata, buug iyo qalna wataa. Markaas wuxuu dhahay, lacagta hoteelka xala ku seexatayna laydinka rabaa.
Weli waxba hotel jiifta.
Meeshaasaa loo jeeed macnaha hoteeleed macnaha, ma garat. Ciidanka marka waxay hayaan darawalkii baabuur ku hayaan, waxay dhaheen darawal adaan ku haynaa, adaan ku xiraynaa. Darawalka lacag jeebkiisa ka dhiibay. Muqalaskii intuu wuxuu dhaha, lacag intaasaa iga baxday ma isiine. Muqalaskiina waa ka diiday, mayu dhah. Isku dhacoodii marka aanaga sababsan uu kala fireeyey darawalkii, xabsiga toos noo aadiyey. Marka warqad qaxootiyan ka soo qaatay Ifo aajaabka dambe ugu jirto, waxay caddaynaa warqaddaas inaan deganahay buush ku yaalla Dhagaxley oon bariis ku qaato. Wax sharciya oo aan ku soo safri karo haba yaraatee ma meesha marka taagna waxba igama gasho. Laakiin waxaan ogahay dadkan meesha jooga immigration ma ah, sharciga ma kala yaqaaniin. Aad u weyn, aad u weyn. Qorsha nin culus oo ku dhowaa barnaamijkaaga maantana aad aan ugu faraxsanahay inaan marti ku ah.
Ugu horreyn, dabcan South Africa marka la tegayay, dabcan qof walsiyo ku tagay, laakiin mostly tahriiba inta badan dhalinyarada ku tageen. Adigu qaabkay ku tagtay?
Aniga horta dhallinyaradaasi kama duwanayn. Waxaana la dhahay, waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo dhahay, safar waxna gado waxna garo. Tahriibka wuxuu ka bilowdaa Xamar. Qofka marka uu ka baxo, waxaa laga yaabaa maantoo kale haddii uu Afgooye uu tago oo maalin joog Afgooye u tago ka soo laabto, qofkaas ma dareemayo inuu safar yahay. Laakiin maalinka aad dhahdo waxaan u socdaa Yurub, safarka wuxuu kuu bilowdaa marka Afgooye tagto. Macnaha marka Afgooye tagto waxaa dareemaya adiga dhanba inaad safar safarta. Marka saasoo kalena waa qofka safarka ah markuu Afgooye tago waxaa la dhahaa safaroo waxna gado waxna garo. Maamadaas marka safaroo waxna gado marka la leeyahay waxna garo, markasta waxaa loo socdaa safarka lacagtiis. Marna lacagtaada wax ku gado, marna waxna garo oo waxaad tidhahdaa safaraan ahay, intaana garasho waaya laysoo duceeyey. Marka tahriibkaasaan ku baxay 2010-kii markii ciyaaraha adduunka ay dhammaadeen aan aniga Soomaaliya ka tegey. Marka waxaa jiri jiray waxa la yidhahdaa agencyyaal, travel agency oo baar wax ku yaalla meesha dadka laga diri jiray. Laba nin ahayn, nin biibaa leeyahay la socday. Markaa meesha tagna waxaa la yidhi South Africa laba qaabaa loo aadaa: inaad diyaarad inta lagaa saaro Mozambique uga degato, taas waxay qaadanaysa 3 maalmood, iyo in dhulka aa marto. Ayadana waxaa waaye waa kala lacag badan tahayo. Taasna waxaa laga qaadaa $2,700, tan waxaa laga qaadaa 1,200. Ani marka waxaan istiriyey maadaama lacagtuna ay igu yareed $1,200, marka isbuucaa sii socday laydhaha. Intaan ka baxay marka waxaan raacay 1,200, dhulkaa maray. Sidii aan kuu sheega waaye, marka Afgooye marayay safarkii ugu bilowday. Meeshii hafkii baastada marka Xamar joogta 5,000 lagaa sii jira, 50,000 lagaa siiyaa.
Wadda ku jirtaa.
Waddaa ku jirtaa. Dhibkaasaa mara. Marka waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa kamid ah Dhoobley oo kale, waa meel qaxooti ay dadka ay degaan. Habeen madow baan tagnay, waana la qaadaa anagoo qaxooti tiro badan. Waxaana la geeyey laba qol oo jiingad ah. Marka Xamar la joogo, marka qolalka jiingadaas waxaa la dhahaa buushaan, waa jiingadaha khafiifka ah oo maanta oo kale carra kaawo lagu shubay. Saliyadii waxaa la dhigay kuwa qaxootiga laga qeybi jiray oo kala jeexjeexmaya. Marka qofka waxaa meeshaas lagu seexda marka 40 qofood laba qol, qolkan 20 qofaa seexatay, qolkan 20 kalaa seexatay. Carrakaawa marka qolalka lagu shubay, carrakaawadii ma la jukayn. Marka aad jiifato marka carrakaawada waxay kaa qabanaya qoobka maarata lugta ay kaa qabanaya, feerahana waxaa kaa qabanaya dhagxaan waaweyn oo carrakaawada ku jira. Subax haddii la soo kaca marka dadka dhan tinta waxaa ka gala carradii waxaa ka gashay. Madaxii dhan carraa ka gashay, wejiga waxa boor kula wayaabe. Saas marka soo kacnay, koray nooga xiran yihiin labadii qol. Waxay leedahay barsadii kor ka xiran, fuusada wax biyaa kuma jiraan, salaad iska dhaafe, wax la cabo male. Marka hal saacoo subaxnimo nin waxaa yimid suud wata, buug iyo qalna wataa. Markaas wuxuu dhahay, lacagta hoteelka xala ku seexatayna laydinka rabaa.
Weli waxba hotel jiifta.
Meeshaasaa loo jeeed macnaha hoteeleed macnaha, ma garat. Tahriibka dhibkiisa ku sheegay mogta.
Dhagaxa dhex seexan.
Halkaasaa ka bilowna macnaha dhib.
Oo biyo laydin siin suulay.
Waa isku naxaanay markuu ninka dhahay meeshaasaa loo jeeda macnaha. Marka tahriibka aa meeshaas ka bilowday aa waxaa ku maray marka Kenya oo dhan. Marka Gaarisa aa mare, aniga markaan Gaarisa marayo kale waxaa lii raadshay kibaandha anigii eeg. Buundada Gaarisa saasaa loogu gudbaa. Kadib Nairobi aa ku xiga. Nairobi marka la tago waxaa kusii xiga meesha la yidhaahdo isheeg, wixii ka dambeeya waa Mombasa. Okay, marka Mombasa marka la joogo ayaa waxaa laga raaci jiray doon. Doontaas Kenya intay kaa gudbisay marka Tanzania bilowgeeda ay ku dhigay, ama Kenya kaa gudbinay, Tanzania kaa gudbinay, Mozambique bilowgeeda ku dhigay. Waxaa la igu xiray marka meel la yidhahdo Diani. Tahriibku iska dhib badnaay, xaalada adagaa maarata isheeg aan la kulmay. Diani marka waa tuulo oo Waxaa ku kulma dalxiisayaasha Afrika, waxaa ku kulma dalxiisayaasha reer Yurub iyo tahriibayaasha Afrika. Waa biyo, waa xeeb qurux badan, laakiin qisooyin badanaa ku duuga. Dadna ayagoo tahriibay imaadaan, dadna ayagoo dalxiisay tagaan, macnaha ku raaxaysana. Habeen ani tahriibkii ahay, habeen madow anigoo gaari taree saaran, nin muqallas oo naga qaaday Nairobi, gaarigii oo socda, muqallaskana soo dira. Marka waxaa la yidhaha Liiban hotel la yidhaha, hoteelada Mombasa kamid ku raaxaysana. Xilligaas 7 saac, 8 saac oo habeennimo ah, kontarool ciidan nagula qabta. Asigii alla wacay, waxaa la yidhi dadkii aad soo dirtaan lahayaa. Marka darawalkana wada Kenyaati waay. Kenyaati darawalkii taleefonka wuxuu ka dhahaa, marka haddii aan rabo in aniga aan lacag dhiibo, anigaa dadka soo raaci lahaye, darawalo isfuro adiga. Ciidanka marka waxay hayaan darawalkii baabuur ku hayaan, waxay dhaheen darawal adaan ku haynaa, adaan ku xiraynaa. Darawalka lacag jeebkiisa ka dhiibay. Muqallaska intuu wuxuu dhahaa lacag intaasaa iga baxday ma isiine. Muqallaskina waa ka diiday, mayu dhaha. Isku dhacoodii marka aanaga sababsan uu kala fireeyey darawalka, xabsi oo toos noo aadiyey. Marka waa 8 saac habeenimo, roobaa da'a, xabsi ku yaalla tuulo la yidhaha Kwale oo gaarigu kala fireeyey. Askariyaa markaas iridda naga furay, "Welcome to Kenya, welcome to Kenya, Kenya kusoo dhawaada."
Isaga lacag, welcome to lacag waa macnaha.
Welcome to Kenya. Xabsigaas nagula gelshay, magacyadaa nagala qora, xabsigaan la gelshay. Subaxii gaari shabaqlaa nagula qaaday marka.
Xabsi weyn la yimid.
Maxkamadaas wixii naloo waday, waxaa naloo waday meel yidhaha Kwale. Maxkamaddii markana la geeyey, marka iridda markaan ka soo galnay, waxaa jooga nin Soomaaliya, nin caataa dheer waaye. Ninkaas wuxuu ku hadlaa marka Soomaaliga, Sawaaxiliga iyo wuxuu ku hadlaa afkan oo Itoobiyaanka, Amxaariga intaas buu ku hadlaa. Saddexda af baa asaa tarjumaan u ahaa macnaha. Bilowga markii la arko lagu kala carar, dad dadka qof xabsi ku jiro iska dhiban yahay moogta. Ninkan ninka markii aamusoon dhahay khudbo oo qof walbo la soo xiro dusha ugu akhriyo, dusha ka xifdisan yahay oo noo akhriyey. Xabsi maxkamadda laydin saaraa, ninkii oo idin soo qabtaa maxkamadda idinla fuulaa, dembi walba qirta, kadib aa laydin xukumaa. Ani marka in adigoo Soomaaliya lagu xiro oo Soomaali kale kaa muqallaseeyo waa filim macnaha. Qaybta hore waxaan kusoo daawada Gaaris, waa ka dharagsanaa macnaha. Ha mar gadaalaan iska istaagay, sidii aa maxkamadda lagu fuulay.
Kulligiin Soomaali maatiin mise Ethiopian ay idin socon?
17 Etoobiyaan iyo waxaan nahay toddoba qofood oo Soomaaliyaan naha.
Soomaalida aad u yareen.
Soomaali aad ay u yareed. Markii aan meesha fuulnay, Itoobiyaankii marka sidii ninka u dhahay sameeyeen: idinkoo Kenya sharci darro kusoo galay oo sharci darro uga baxay in laydin qabto, run miya? Ha ha ha. 17koodii waxaa lagu xukumay 4 bil iyo bar xabsiya. Kadibna waxaa loo dhiibi doonaa UN-ka si waddankooda loogu celsho. Annagaa kusoo xigna marka soo fuulnay. Aniga wiil Arwax la yidhaha, Allah u naxariistay, hadda uu dhintay, saxaraha badda wuxuu ku dhintay soo tahriiba. Iga dambeeyo oo dhalinyaro ahay. Wiilkii aan gacanta ku dhegay. Markaasaa lasoo bilaabay ha ha ha. Hadda marka ha haddaan dhaan waxaan ugula xukumaa 4 bil iyo baraan ugula xukumaa. Soomaalidana waa taqaanaa, markay tahriibayaan xabsiga waxay dhaafsadaan caawa xabsi ku weynaa haddii la yidhahdo $1000 ku bedelanaya. Ma rabi caawa inuu xabsi ku weydo, dad hor u socda waaye. Ani markay igu imaata marka waxaan dhahay no.
Sideeda.
Wuxuu fadhiyaa marka ninka looyarka dadka garsoore halkaas ma dhowa. Sababuu dhahaa marka warqad qaxootiyon ka soo qaatay Ifo ajaabka dambe ugu jirto. Waxay caddaynaa warqaddaas inaan deganahay buush ku yaalla Dhagaxley oon bariis ku qaato. Wax sharciya oo aan ku soo safri karo haba yaraatee ma meesha marka taagan waxba igama gasho.
Sax waa.
Laakiin waxaan ogahay dadkan meesha jooga immigration ma aha, sharciga ma kala yaqaanin. Warqadda marka laba foro issaarna ahayd waa kala jaray, labadaba magacayga ku qoran, midna arwaax u dhiib, midna anaa qabsado. Waa taagana marka, refugee, we are refugee, qaxootiyaanna. Ninkii maba iswaalinba, wuxuu iska cabaya biyo. Ninka garsooraha biyo xiray, inta warqadaha wata dhinaca u baxdo, inta kale dhinaca u baxdo dhaha. Warqadana xataa ma fiirin wax ku qoran, wax danka male. Intaan warqadaha wadan 4 bilood iyo barax marka afka laga gelsho xabsi.
Oo xataa Soomaalida ku jirto.
Soomaalida ku jirta haa. Anigii markii kuwa kale warqada la soo baxo, Soomaali kale ala xal 4 maalmood kadib xabsiga ku soo laabta. Markii buugga Bilan sidaan ku qoray, buugga oo South Africa u sheegay taariikhdiisa, waxaan ku qoray 4 maalmood way ku filneed in lagu barto mid ka mid ah labada luqadood Kenya looga hadlo, waa af Soomaaliga, waa af Swahiliga iyo Kenya shilinka. Inaad isku dabarto oo lacag iska dhiibto iyo inaad luqadda barato Swahiliga, labadaba inta waa ku filneed aan dhaha macnaha.
Minas luqadan kala ku fududeyna.
Aad u weyn. Haddaad luqadda taqaano ma lagu xiraayo, ma lagu xiraayaba. Afartii maalmood marka sidii dhacday, ninkan looyarka markuu maxkamadda soo galaa wuxuu wataa suud weyn, baal weyn oo koora wataa, waa loo istaagaa, wuu fadhiisanaa, warqadiisu tootoosisanaa, dadku way taagan yihiin intaas. Ase markuu fadhiisto warqadaas ku aadisto oo gacanta dhaha ama buris ag yaallow meesha ku dhufanaa, kadib aa la fadhiisanaa.
4 maalmood kadib.
4 maalmood kadib markaan maxkamadda kusoo laabanay, ninkii saas loogu istaagayay dadkii oo kale xakumay qadow aada waana la waday. Ninkii waxaa naloo geeyey marka warqada iyo wax saxiix saxiixa meel jooga korkiisaana la keenay. Waxaa la dhahay nimankan ka warran.
Waa ninkii sharciga looga dambeeyey mugta. Markaas wuxuu dhahay nimankan $1000 haddii dhiibaan waa la sii dayaa. Marka corruption badanaa meesha ka jiray. Saas adiga aa maarata nagala soo daayay. Dacaskayga xabsigaa lagaaga qaatay, macmuusiga xabsigaa lagaaga qaatay, waa saasaa ugu soo baxay marka.
Marka keliya hata waxaa wadatay ma laha markaas?
Anoo saasaa marka Mombaasa la keenay. Mombaasa marka sida aad taqaanid magaalada waa la kala baray, badiya waxaa la soo dhex gelshay magaalada. Marka waxaa jira feeri la yidhaha weyn, dadka iyo baabuurta wuxuu ka qaadaa dhinacan, wuxuu geeyaa dhinac kale, dhinac kale wadana wuxuu soo qaadaa dadka iyo baabuurta, dhinacan uu keenaa. Meeshii marka soo maray, hotelaan la keenay. Nin la yidhaha Cabdullah Nuur Faaraco soo doonay oo Nairobi dukaan ku lahay, sir la yidhaha, ninkaas waa u mahad celinaa, oo meeshaas maalinkaas iga soo daayay. Adi marka sidii Kenya ku nimaanay kabacdiyaa marka anoo waa ka quustay tahriib. 4 maalmood xabsi karkara oon soo maray, waxaan fadhiistay wado.
Xabsiga marka maxaa laga siinaya?
Xabsiga marka lagu jiro waxaa wax kale maba laga dhiibo, waxaa laga dhiibaa soor ugaali oo lagu cunaa maharago. Maharagada lagu sheegaa marka waa beebeeshe, waa digirti waaweynka ahayd oo la karsho dheecaankeeda, waxaa lagu gogosanaa soor ugaali.
Laakiin wax jirdila laydima geysan?
Maya, Kenyaati anagu waa isfiirin, xabsi dhexdiisa isku fiirin, laakiin markii ay hadlaanba wiil waxaa nala socday Swahiliga wax ka yaqaan, wax yar ka yaqaan. Adi xabsi markaan ka soo baxay marka Nairobi imid, aniga taariib waa ka quustay. Jam Street meel la yidhaha, masaajid Alhidaayo ku yaal, aan iska fadhiisan jiray. Galab anigoo meesha fadhiya, gabar Mulki la dhihi jiray oo marka nin oday ahoo mar kasta muqallaska nagala hadli jiro, Kabageed la yidhaahdo, uu dhalay aa meesha soo martay. Waxay dhahdaa marka waxaan hayaa muqallas kale. Gabadhaas waxay ka mid ahayd marka dadka xabsiga aan isla galnay.
Ayadana tahriibaya?
Aa, way waday shirkada guri ku yaal iyo gees. Meeshaas waxaan kula kulmay nin cajiib, nin la dhihi jiray Cabdiqaadir Cabdulla Calasow, gobollada waa beri ka mid ahay, waa ninka atooraha ka ahay riwaayadda Shumey. Marka aniga ma aqoon markii warkiisa tirada badan iyo soo hadlaya markaan gacanta saaxiib adiga meelo kugu arki jiray.
Wejiga.
War waa Shooblo yiri, Shooble, Shooblo aniga Shumey, Shumey jeclaa riwaayadda. Ninkaasaa marka wuxuu igu tashkiiliyey muqallas gurigiisa oo joogo la dhihi jiray Cumar Farey. Muqallaskaas Cumar Farey la yidhaha wejiga waa ka guban yahay, asiga laftigiisaa soo Afrika kusoo gubta, xaafad yidhaha Gulgulad oo dukaan ku lahay aa lagu soo guba. Markaasuu intuu ka soo cararso Afrika Nairobi yimid oo dadku u diraa.
Ninka idinka muqlaseynayo.
Ninkaasaa meeshaas naga diray. Markuu sheekeynaya wuxuu leeyahay galabkii sheexa naloo keliyey, culumaana quraan saaray. Wuxuu leeyahay aniga qof aan diray weligeed lama xirin. Waddankee ka cabsanaysiin oon dhah? Waxaan ka cabsanaynaa Tanzania. Markaas marka laga cabsadaa Tanzania xabsigeeda halis. Waxuu dhahay ciidanka Tanzaniyaanku dadka xiro markay inta imaadaan gurigaygay jiiftaan. Marka waata faataalo waaye. Waxaan xasuustaa wuxuu dhahay ma waxaa idinku jiro qof oo hilibka doorada, hilibka maarata kallu maarata digaaga qof xasaasiyad ku qaadaa idinku jira, si aan malay ugu bedelo, kalluun ugu bedelo?
Nin tahriib oo joyce la siinayo.
Anu ayaa marka wuxuu dhahay jaakada waaweyn ha soo qaadanina si aan nolo arkin inaad tahriibtiin. Qof kasta jaakad qurux badan ha kusoo labisto. Marka maqaayad la tago anima ila hadlaysin, dalabaa dhiibanaysin.
Bas.